Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta ku xidhan channelka Daaha Media. Kulan ay soo qaban qaabisay safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalka Ingiriiska ayaa waxaa lagu qabtay bariga magaalada London. Kulankaasi oo ahaa kulan wada tashi, xog waraysi iyo wax isweydiin, islamarkaana lagu lafagurayay arrinka e fiisaha ee caqabadda ku noqday dhammaan Somaliland. Haddaba kulankaasi waxaa ka soo qayb galay safiirka Somaliland u qaabilsan dalka Ingiriiska iyo safiir ku-xigeenka iyo mas-uuliyiin tiro badan. Waxaa kale oo ka soo qayb galay bulshada dhammaan ku dhaqan East London oo ay ka mid yihiin waxgarad, waayeel, marwooyin iyo mas-uuliyiin kale. Kulankaasi ayaa si aad u qoto dheer waxaa laysaga waraystay qaabkii looga gudbi lahaa nidaamka e fiisaha ee ay Soomaaliya ku soo rogtay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba dad tiro badan ayaa aaraadooda ka dhiibtay xog waraysigiina waxa uu u dhacay sida tan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم.
صدق الله العلي العظيم. إلهي nagu anfaco aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Run ahaantii waxa weeyaan caawa waxaa qorshuhu ahaa, kulankeenana wuxuu ahaa kulan wada tashiya oo aynu doonayno inaynu isku wareysano isbedelada dhacay iyo xaaladaha aynu ku jirno iyo waxaynu awoodi karno haddaynu nahay dalkan UK, gaar ahaan London oo caawa dee aynu muxuu ahaye joogno. Marka barnaamijka ku talagalka barnaamijku wuxuu ahaa consultation ama wada tashi, waana barnaamij furan, laakiin wuxuu ku koobnaanayaa UK. UK baan joognaa, awoodda aynu leenahayna waynu ognahay oo dad fara badan oo innaka inaga midaba runtii dee UK waynu ku badannahay. Marka wixii aynu inoo yaalla dadka dee dagaalka cidba meel bay kaga jirtahay. Haddaynu reer UK nahay, hawsha halkaynu ka geli lahayn iyo muxuu ahaye sidii aynu muxuu ahaye ula jaan qaadi lahayn waxyaabaha isbedelaya. Markaasaan sheegay, runtii waxaa barnaamijka qorshihiisa wuxuu ahaa inaynu tala wadaag samayno, wax isweydiino, yaa qaban karaya hawsh, maxaynu qabanaynaa, sidaynu u qabanaynaa, halkaynu kaga hagaagnaa howlaha socda. Marka Ilaahay calanka Somaliland dacooyinka aynu maalin iyo habeenba la taaganahay naga aqbalo. Ilaahay guusha ha gaarsiiyo inakoo nool. Waxaan doonayaa runtii qof kastaaba fikirka uu qabo iyo inta uu gaarsiisan yahay ama uu awoodi karayo inaynu caawa ka tashanno wixii aynu saan sheegay aynu dee hawsha aynu inoo taalla waxaan ka qaban karayna aynu muxuu ahaayey u gudagallo. Marka waxaan doonaya inaan kusoo dhaweeyo Daahir. Daahir, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Malaha anigu mikrofoonkaba uma baahan. Dhammaantiin waan islaamayaa safiirka, safiir ku-xigeenka, diblomaasiyiinta safaaradda Somaliland ee UK, professorska halkaa iga muuqda, Professor Slemaan iyo Cumar, guddoomiyaashii hore ee xisbiga, inankii ardaygaygii Master Xariir iyo wasiirkiisii maaliyadda, intaba waan islaamaya, iyo xildhibaanada maxaydanay na soo sharfay. Qaabka ay u shaqayso safaaraddu baan wax yar inaga xasuusinaya. Waad la socotaan oo dhawaa baryahani xoog iyo xoog baan u kala lunanaa annaga iyo shicibku iyo safaaraddu. Safaaraddu horta sida safaaradaha UK ee ajanabigu ay u shaqeeyaan unba iyadna u shaqaysaa. Serviceka ay safaaradahaasi bixiyaan unba iyaduna bixisaa, hadday tahay fiisooyin, hadday tahay warqadda maxaydaanay dhalashada, hadday tahay tasdiiqidda, authentication wax loo yaqaano, haddii dembi baadhista, haddii moogtay qofka la caddaynayo inuu dalkii dembi ka soo galayo in kale, qofka doonaya meydkiisii halkan ku dhintay la doonaya meydkiisii in la qaado, iyo qofka xidhan, wax alliya wixii service oo dhan ay safaaradu sameeyaan bay samaysaa. Sida safaaradaha kale loola dhaqmo unbuu Ingiriiskuna noola dhaqmaa. Marka la doono Wasaaradda arrimaha dibadda safiirku summon buu sameeyaa, xafiisku uu yeedhaa. Marka sidaasay u shaqaysaa. Waxay leedahay markaa waaxyo aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa ugu horeysa waaxda siyaasadda iyo diblomasiga. Taasi waxay la xidhiidhaa, moogtahay, diblomaasiyiinta iyo safaradaha halkan degan iyo sidii xidhiidh wanaagsan loola samayn lahaaye, dalkeenna looga dhaadhicin lahaa inaan nahay halkaa degan nahay oo waxa qabano oo sidaa nahay oo dee waxaa leenahay. Waxaa ku xiga waaxda trade-ka and investmentka. Waxaana madax ka Councillor Boss oo agtayda fadhiya yaa madax ka waa investmentka. Waxa weeyaan sidii maalgashi dalkan loogu raadin lahaa oo maxay shirkadaha. Ilaa Dubay buu tegay oo shirkii weynaaye Afrikaanka iyo meelaha oo dhan looga qabtay wuu ka qayb galay. Xidhiidho badan oo kale oo shirar badan oo kale oo daily aan samayna baa jira oo investmentka ku saabsan. Waxaa kaloo jira maxaydaane waaxda maxaydaane ugu muhiimsan ee lafdhabarta waa public relations and community affairs. Waata isku keen xidha innaga. Waxaana madax ka Councillor Yurub. Waxay daadihisaa isku xidhka safaaradda iyo dadweynaha, sidii aynu u wada shaqayn lahayn een u halgami lahayn. Ee maxogtahay maanta dee cadowyo badan baan yeelannay oo dhinac walba, hawada, maxay, badda, beriga, meel kasta wala, idaacadaha, miidiyaha, meel kasta waa laynaga soo weeraraya. Dee mogtahay, Allah u naxariistee, Duqsi baa wuxuu igu yidhi anigoo berigaa yar aan xayraansan oo 94-kii waxayd mooyaan, wuxuu yidhi: "Daahirow, dalkan ha u biqin, dalkan Ilaahay baa watee, ha u biqin. Xagga sare Somaliland kama iman," buu yidhi, "dadkaa samaystay, xagga hoosey ka timday," buu yidhi, "ha u biqin." Marka dee Ilaahay baa wata. Marka alxamdulilaahi baan joognaa. Maxay haydaanay waa inaan laakiin awareness-keyga iyo ku talagelkeyga yeelano. Waxa waaxdaa hoos yimaada caafimaadka, waxbarashada, scholarshipska, waxaasoo dhan baa markaa waa lafdhabartayada. Waxaa kaloo jira, maxay daanay, branch kaloo safaaradda la mid ahoo consulate affairska la yidhaahdo. Waa qaybta fiisooyinka, authenticationka, tasdiiqiya, waxaasoo dhan bixisa. Waad ogtihiinoo dee maalmahan e-visa wax la yidhahda laynagu soo rogay. Safaaraddeenu e-visa ma bixiso. Waxay bixisaa fiisaha normalkay safaaradu bixiyaan bay bixisaa. Hadday multiple tahay, hadday single tahay, taasay bixisaa safaaraddeenu. Dowladdeennu warqadda ka soo baxday waxay sheegaysaa qofka muwaadinkii wuxuu xaq u leeyahay inuu on arrival ku helo iyo inuu safaaradaheena dibadda ka soo qaato. Meeshii aynaan safaarad ku lahaynna uu ka soo on arrival ku helo. Laakiin iminka waa kan isbaaraa laynoo dhigtay, isbaaro xoog leh iyaa laynoo dhigtay. Habeen iyo dharaar telefoonka iyagu ma kala damo. Intaasaa airportka ku xidhan, intaasaa maxaydaane halkaa joogta, intaasaa la diiday. Xitaa baasaboorkii Somaliland baa la diiday, ID-gii baa la diiday, kuwii aan siinay baa laleeyahay e-visa Muqdisho mooyaane. Taa safiirkaa faahfaahin doona iyo safiir ku-xigeenka waxyaabaha ay ka damacsan yihiin waa la inii taataaban doona. Laakiin aanu dulmarkaasaan samaynaya waxa weeyaan waan dadaalaynaa annagu 24-ka saacadood waan la hadalnaa airportka, waan u dirnaa warqadda, waxaydan waan la hadalnaa dadka iyagu waxaasay xaq u leeyihiin safaaradayada inay ka qaadan karaan, on arrivalna inay ku heli karaan, oo weliba important on arrival inay ku heli karaan. Laakiin dee diyaaradaha halkan ma xakuno dadkeen, dalkeennana ma tagaan, dalkeennana ma tagaan. Kuwan waa international transit bay moogtahay. Waxa laynagu soo dejiyaa ama Dubay ama Etoobiya laynagu dejiyaa. Kuwani dalkeenni ma tagaan oo dee ma ganaaxi karno. Marka waxa weeye dowladdeenu dadaal bay wadaa, waa laynii faahfaahin doonaa. Intaasaan kusoo dhammaynaya, kusoo gunaanadayaa.
Walaalayaal, ilaa iyo maalintii Somaliland dowladnimadeedii iyo xornimadeedii Xamar geysay 1960-kii, dagaal baa socday oo aanay maalin ka fadhiisanin. Dagaalkaasina maalinba marxalad buu marayey. Dagaalka maanta socdaana runtii wuxuu ka mid yahay ee Somaliland ay ku soo qaaday Xamar.
Dagaalada mid ka mida kuugu cuslaa buu ka mid yahay. Ku talagalkooda iyo siday doonayaan waxa weeye qof kastoo inaga mid ah ama muwaadin kasta oo reer Somaliland ah oo ka baxsan meel Somaliland ah oo dibadda jooga inuu lacag baada iyo laaluush qasaba ku bixiyo inuu waalidkii iyo carruurtiisii iyo ciiddiisii soo arko. Tay wataan waa taas oo dhammaanteen layna yidhaahdo lacag baada oo burcadnimo ah intaad Xamar ku shubto dabeedna Somaliland soo arag. Dagaalka xun runtii ma jiro. Somaliland shacabkeedu mar kastoo loo tashado iyagaa isku tashada, dabeedna Ilaahay bay tala saartaan, dabeedna way guulaystaan. Innagu UK baynu joognaa, dunida siyaasaddeeda halka laga beddelaa waa halkan, waa dalkan aynu joogno. Isbeddel kastoo dhacayna halkanaa laga sameeyey. Kii xornimadii aynu ku doonaynay 60kiina halkanaa laga dhaliyey, kii SNM iyo halgankeediina halkanaa laga abuuray. Markaa dalka awooddaala baynu la runtii joognaa. Waxaynu leenahay aqoon-yahan aad u fara badan oo aqoonta kala badan kala duwan ee bini'aadmigu bartay, hadday tahay low iyo hadday tahay siyaasadba iyo nooc kastaba. Waxaynu leenahay dad xogagaal ah oo diblomaasiyiin ah, community badan bay nahay oo buuxa. Tallaabooyinka aynu qaadnaa runtii saameyn weyn bay yeelanayaan. Waxaynu doonaynaa haddaanu safaaraddii nahay isugu kin yeedhnay. Ninbaa waxaa jirtay dameer ayuu sonkor ku rartay. Markaa dameer tuug oo wuxuu ahaa khaayina. Dameerkii oo sonkortiisiidabaa wuxuu arkay meel waddada dhinaceeda ah oo biyo ku jiraan, dabeedna biyo buu isku tuuray, dhinac buu u galgashay. Markaa ninkiina wuxuu mooday inuu culays kala dhaco, dabeedna soo toosi buu is yidho. Markuu soo qabtay haddana dhinacii kale isu tuuray, dhinacii kale haddana u dabaashay. Sonkortii baa qoyday. Markaa markii qoydana way milantay, dabeedna dameerkii wuu iska kacay. Maalintii dambe haddana sidoo kale sameeyey, wuu soo rarayoo meel biyo yaalaan buu eegay, biyo buu isku tuuray haddana sidii oo kale. Maalintiina sonkorlaan baa ku dhacday ninkii. Ninkii wuxuu ogaaday markaa dameerkan inuu yahay inuu wax khiyaameynaya buu ogaaday. Habeenkii wuxuu sameeyey jawaanadii uu sonkorta ku soo shubi jiray buu wuxuu ku guray dhagxan. Jawaan walba haaf buu dhagxan ka dhigay, haafkii kalena wuxuu ku guray cudbi. Dabeedna dameerkii buu ku soo raray. Ila waa dameer khaayina, sidii caadadu ahayd meel biyo fadhiyaan buu eegtay, wuu isku tuuray. Dee dhagax milmi maayo, cudbigina biyihii buu nuugay. Halkaasuu markaa wadkiisii iyo tii uu ku dhimanayay ay ku noqotay. Nimankaa cadowga ahaynu hayno runtii khiyaamooyin badan iyo dhagaro badan oo ay sameeyeen baa hore ugu meel maray. Caawa waxaynu doonaynaa inay tii ay ku dhimanayeen ama tii aynu kusoo afjaraynay ee siyaasadda ninkaasi uu qaataya inaynu halkan ka curisaan baynu doonaynaa. Taladiinaynu u baahannahay, aragtidiinaynu u baahannahay, waayo aragnimadiinaynu u baahannahay. Qof kastoo halkan jooga mikrofoonka loo dhiibi doonaa 2 daqiiqadood. Dalkan baynu joognaa, innagu ka hadli mayna meel kale, Ingiriiskaynu joognaa, jaaliyadda ugu weyn baynu nahay. Sidaan hore u sheegay, wax kasta waynu leenahay, hadday dhaqaalo noqoto iyo hadday aqoon noqoto iyo hadday midnimo iyo isku dubnin noqoto. Halkan maxaynu ka samayn karaynaa? Halkan maxaynu ka fulin karaynaa? Halkan hawsha inoo taalla maxay tahay? Ayaanu doonaa caawa dhammaantiinta maskaxdiina tuujisaan inaynu halkan ku ekaano, dabeedna halkan go'aankaynu ka fulinaa uu Somaliland gaadho. Waayo halkana halgamada horeba inta laga abuuray ayuu meel walba gaadhay. Markaa qof kasta markaa loo dhiibo mikrofoonka 2 minit talada uu hayo ee aynu maanta ku aarsan karayno ha soo jeediyo, halkaasaa lagu qorayaa. Safaaraddu waxay ballan qaadaysaa inay markaa talada caawa ay dhiibtaan idinku hogaamiso, idinku horgasho, dabeedna aynu guusha sidaa ku dhalino. Aad iyo aad baad mahadsan.
Horta dhammaan dadweynaha sharafta iyo qiimaha badan ee ka soo qayb galay shirkan maanta waan idin salaamayaa. Qof walba mansabkiisa ayaan ku salaamayaa. Xildhibaanada, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, TV-ga qaranka, jaaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan East London maanta halkan aynu joogno. Aad baan marka hore idiin salaamaya. Asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan idinku mahad celinayaa kasoo qaybgalka. Waxaan kaloo idinka raali gelinayaa intii yarayd ee geediga ahayd ee inagu dhacday ee aan ku talagalka ahayn. Taas waa taa. Dalkeenna sidaa loo sheegay dagaal baa inagu soconaya.
Waxaa inagu bilowday iminka dagaal hawada iyo badda ah. Dagaalka hawada waa ogtihiin oo waa e-visa. Waxa ay doonayaan oo ay rabaan inay raaciyaan wax la yidhaahdo single entry, oo ah in Xamar oo qura diyaaradaha dibadaha ka imanaya ay Muqdisho oo keliya ku degaan, wixii ama Somaliland tegaya ama maamul goboleedadooda kale tegaya ay noqdaan local flights. Waata ay soo wadaan, weli uma hirgelin, laakiin waxyaabaha ay ku tala jiraan weeye ee ay apply gareeyeen, ay ka apply gareeyeen shirkadaha, maxaan ku dhahdaa, aviationada sida IATA oo kale. Xamar maanta tegisteeda waa ogtihiinoo dee waa meel aan ammaan ahayn, argagixiso ka buuxdo. Maanta carruurteenna aynu dalkeennii u dirayno, miyaynu ku aamini karnaa maanta inay Xamar tagaan oo ay transit ku noqdaan? Raallisama ku noqonaynaa? Ta aynu doonayno maanta inaynu ka tashanno oo taladeeda keenno, oo aynu maadaama aynu nahay jaaliyadda UK, aqoonyahan badan baynu leenahay, sidaa la sheegay, dad badan oo professional baynu leenahay. Waxaynu u baahannahay inaynu brainstorming samayno, inaynu wixii aynu awoodi karno aynu maanta contribute garayno sidii aynu dagaalka aynu isaga celin lahayn. Qof kasta oo Somaliland dara dagaalkaasi halkiisu ugu tegey, yani qof kasta halkiisu ugu tegey. Maalin walba intaasoo qof baa ka soo hadlay airportada, oo dad waaweyn leh, oo dad, maxaan ku idhahdaa, dhalinyaro ah leh, oo business, dad business u socda leh, oo dad hawlo u socda leh. Waxaa laynooga baahan yahay markaa dagaalka dee weligeenba ismaynaan dhiibin oo Somaliland iyadoo intaa ka itaal yaran ayay isdhiibi weyday oo dagaal, maxaan ku idhahdaa, hubaysan lagula dagaalamayay. Kani waa dagaal siyaasadeed. Waynu ka siyaasad badan nahay, waynu ka aqoon badan nahay. Waxaynu u baahan nahay inaynu si dhaba u waajahno. Doorkeenna waa inaynu, haddaynu nahay qurba joog, dowladdu runtii way dadaal badan bay samaynaysaa, dadaal fara badan bay samaynaysaa, meelo badan ayay wixii ay awooddo ay ka xaawilaysaa. Waxaase jira oo dee caqabad inagu ah, mar walba caqabad inagu ah, nimankaa Xamar jooga waxay haystaan ictiraaf. Waxay adduunyada ku, maxaan ku idhahdaa, ay yidhaahdaanna waxa weeyaan dalka annaga ayaa u dowlada, iyagoo aan Muqdisho gacanta ku wada haynin oo aynu ognahay. Somaliland hadalka dabadda, Somaliland ma iman karaan, maamul ay leeyihiin kama shaqeeyo, ciidamadoodu ma iman karaan, madaxweynahoodu ma iman karto, cid allaale cid ka iman kartaa ma jirto. Haddana waxay ku beerlaxawsadaan adduunyada, waxaanu nahay dowladdii, ictiraaf baanu haysanaayo, dowladdii dalka annaga ah. Haddaynu nahay jaaliyadda markaa Jamhuuriyadda Somaliland ee dibadda, gaar ahaan UK, waxaynu u baahanay inaynu maskaxdeenna iyo muruqeennaba midayno. Sidaasun baynu kaga guulaysan karaynaa cadowgeenna. Inaynu is-eedayno iyo inaynu isdhaliilo midna kuma jirto danteennu, ama dowlad hore ha ahaato ama mid dambe ha ahaato. Waxaynu u baahannahay inaynu midayno oo aynu si wada jira aynu dagaalka u gallo. Waxaan kaloo iyadana aan qolada reer East London maanta ee halkan fadhidaan usoo jeedinaya, safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland dhowr iyo 30 sannadood ayay ka dhisnayd East London. Waxa cad oo muuqata oo maanta aynu markhaati ka nahay in ay safaaraddu u baahan tahay meel ay leedahay, meel iyadu leedahay oo hanti ah inay u baahan tahay. Arrinkaa waxaynu u baahannahay haddaynu reer East London nahay inaynu ka howlgallo oo sidii aynu u heli lahayn meel hanti ahoo safaaraddu leedahay aynu ka howlgallo. Ogaada oo dee haddii Londonta kale ay u offer gareeyaan meel safaaraddu leedahay, dee hadhow hadday safaaraddu guurto ha cabanina, odhanida safaaraddii East London baa laga raray. Waanaynu heli karaynaa insha Allah, taana aynu dadaalkeenna Insha Allahu aynu ku darsanno. Waan salaamayaa, aadna waa u mahadsantihiin. Waxaan jecelahay in shacabku qof waliba uu fikirkiisa uu dhiibto. Qof kasta oo maxaan ku idhahdaa fikir dhiiba, fikirkiisa waxbuu tarayaa. Marka aad baan idiin salaamayaa.
Wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah sala Allahu caleyhi wasalam. Guud ahaan mudanta reer Somaliland iyo UK oo caawa isugu timi East London, madaxda safaaradda, marti sharafta kale, haweenweynaha, cuqaashiiyo odayaasha iyo aqoon-yahanka iyo axbaabta kale faraha badan leh, qof kasta waxaan ku salaamayaa mansabka uu leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii sharaf aad u weyn bay tahay inaan habeenkan caawa ah dadkaygii Ilaahay iga beeray ee runtii aanu dhiigga iyo dhaqanka iyo calankaba wadaagaynay ku waqti qaadano London iyo madaxdii safaaradda oo horkacaysa, isku duubni badan iyo dad dareen togan leh oo runtii diyaarsan oo garanaya waajibaadka ay gudanayaan iyo waxay leeyihiin iyo waxay isugu imanayaan. Waxaan runtii ka mahad celinayaa sida halhaleel kale ee is-ogolaanshaha leh ee Somalilandnimada leh ee markii baaqu inooga yimi safaaradda qof kastoo dan lahaaba uu dhigay wuxuu hayay, isla markaasina uu soo ajiibiyey madaxdii iyo maamulkii safaaradda. Waa mahad celin koowaad taasi. Talabaad, madaxdu waxaan uga mahad celinayaa sida daaha furan ee aanay waqtiyadii hore. Madaxdu waa laba nooc. Madaxdu inay madax awood ay leedahay damacda inay ku meel mariso mabaadiida iyo waxyaabaha dadku wada leeyihiin oo dabeetana fashil yimaado ay dadka hor timaado, iyo in madax sidaa u daah furan oo dadkeeda soo hordhigaysa wixii ay wada lahaayeen iyaga loo igmaday, oo marka ay leedahay, xilligay leedahay, goobtay leedahay talada u soo dhigayso, oo sidaa mikrofoonka laynoogu soo dhiibay ula tala wadaagayso, sida hadalkoodu ay iska daba mareen ahaa: war waxaynu gaar u kala leenay ma jirte, waxaynu wada leenay ayaynu u tashanaynaa ee aynu adinka wadaagno. Ilaahay baa laga helaa. Runtii sharaf aada u weyn baan ay mudan yihiin madax aynu haddii Ilaahay dhaa hilaad wanaagsan iyo halka ay noo wadaan aynu si hordhacle uga heli karno ama inoo siiyey weeyaan. Iyadana madaxda waanu mahad celiyaa. Intaa waxay raacaa, nin baa waxa uu yidhi: "Waxaad ogtahay makuu sheega? Waxaad ogtahay makuu sheega?" Marka la iswareysanayo meel la isugu yimaado ee dadku madal isugu yimaadaan ee ay is og yihiin waxay iska wareysanayaan, dahareeruhun bay ka istaagayaane horta maxaynu isugu nimi meesha ma ooleyso. Maanta waynu garanaynaa habeenkan caawa waxaynu isugu nimi, danaynu leenaynu isugu nimi, dareen baa isu keenay. Duulimaadkaa cadaawadda leh ee foolxumada ah ee dowladda taagta daran leh ay sida foosha xuman ee dhagaraysan usoo maleegayso, iyadoo afgabaadsi ka dhigata inaynu walaalnahay, laakiin aynan marna inagaga imanin wax qof walaali uu qof walaala u quudho oo arxan darro ilaa 30-kaa sane aynu ku ag joognay ayaa horta maanta aynu isaga nimi sidii aynu wax isaga weydiinayn. Waajibaadka safaaradda u yaallaa waa laba nooc. Mid waxa u yaallaa jaaliyadda, midna dowladda Somaliland madaxdeeda, midna madaxda. Midi dadku u yaallaayo dadku inay muwaafaqo la yimaadaan oo dareen togan la yimaadaanoo xooluhu wuu didaa markuu bahalka arkay, dadku ay didaan markay dareen maqlaan oo ay marka ay wax arkaan ay isu yimaadaan oo dareenkaa lahaadaan. Horta dadka ayay shacabka u taalla. Dowladda oo aan halkan ahayne Somalilandna in dadka ay ku tashanayso ee ay magaceeda iyo maxaan idhaahdaaye maamuuskoodaba ka mas'uulka tahay, ay haddii la yidhaha safaaradda u empower garayso. Safaaraddu sidaad sheegaysa baahiyaha ugu weyn ee runtii biyo kama dhibcaanka ah waxaa ka mid ah inay safaaraddu yeelato meel ay leedahay oo aynu ku naaloonno, oo aynu xorriyad ugu kulanno, wax ku qabsanno, ummaddu ku soo hirato, isla markaasna profileka iyo mataqaanaa hanaanka safaaraddu uu kor u qaadmo, damoor leeno arko wax aynu qabsannay oo dalka ka dhex qabsannay oo qurux badan. Imanka Addis Ababa safaaraddii aynu ka qabsannay dee waxay noqotay in safaarad la dhisay oo dhulkii aynu iibsanay oo Dhismihii samaysanayoo maalintii hore way cawlay, laakiin maanta calankeedu si nool ayuu u babanayaa. Sidaasi la mid ah dareenka meesha iga soo baxay ee madaxda intii yareyd ee koobnayd ee nala hadashay jirtay, waxaa jirta baahi weyn oo aynu u qabno inaynu safaarad helno. Waxaan madaxda dalka qaranka oo aan ka mid ahay ee waajibkaa qaadan doonaa haddii la haydhaa. Annagu dalkii waanu idinku ka nimi, halkananu muddo yar joognaa aniga iyo xildhibaankaa kale. Waxaan ahay, waan hadalkan markii hore boobaye, intaan aanan aqoon baan isu sheegayaa. Anigu xildhibaan golo degaan baan ahay Hargeysa, magacaygu waa Cabdikariin Garas. Muddo yar baan halkan idinla joogaa, muddo yaroo koobanoo dambana waa idinla joogaa oo noqonaya. Qof kasta oo ama mansab haya ama aan mansab hayn, horta wuxuu naa'ib u yahay oo uu u diran yahay koryeelka iyo kor u qaadidda iyo himilada halka uu ka qaadayo iyo halkuu gaadhsiinayo inuu intaba u faran yahay oo aan mataqaanaa aynaan u kala mudnayn. Dowladda waxa la gudboon oo aan qaadi doonaa haddii la yidhaa baahida meeshan taalla oon arkaayo imika runtii geed dheer iyo geed gaabanba waa gaadhsiinayaa. Baahi aan halkan ugu yimi oo runtii muhiimaddeeda le baan arkayaa. Dadkii oo jecel oo dowladnimadoodii ku faanaya, laakiin hoygii iyo madashii ay ku hiran laayeen aan hayn baan arkayaa. Madaxdii oo dadaalaysa oo ay ka go'an tahay dardargelinta shaqada iyo horu socodsiinta iyo difaaca magaca qarannimada iyo jiritaanka dadka iyo dalkabana waan arkayaa. Runtii inahaa waa qaadayna. Way la durugtay aan soo yaro dabaale qodobka madaxda ka dhawaqaaji waxa weeye, war bal halkaynu uga irkan karnaa waxa aynu arkaynay duulaan ee socda, sidee looga irkan karaa, halkee kadina ee ka bixi karnaa? Adduunka in lagu sabaaxdeeyaa ceeb maaha, laakiin inaad kici kari weydaa ceeba. Inuu nin isku dayo inuu dhulka ku dhigo waa wax iska sahlan. Waxa weeye meertada nololeed. Soomaalidu waxay tidhahdaa, walaalkaa fidhna kuuma ogolaa, foolxumana kaagama tago. Nimankaa Xamar jooga habeen iyo maalin walaalaha iyaga Soomaaliyeed bayna idhaha, wax walaal walaalo quudhana habeen may nagu samayn. Cadaawad bayna tuseen, halkaynu taagnayn bay naga sii durkinayaan. Tallaabooyinka ay isleeyihiin wax ku qabta geeltun qabasho kuma biyacbo. Iifiise haddaan maanta midhnaga hadhayn, ma aqbali doono oo ma aqbali doono inaanu dadkayaga iyo dadkayaga nabadda ku naaloonaya aanu faramaha dhex marino oon ku dhex shubno Xamar. Wax marnaba suurogeliya maaha. Ninka ku hamiyaya gumuu jirin, ka isla way ku shaqaynaysaa, isagaa ay ku koobantay. Gebagabadii, hadal nin yareeyeyna ma badin, nin badiyeyna ma dhammayn. Waynuu badannay, mikrofoonkuuna dhex yaallaa. Nimayow, doorashadii aynu soo gallay iyo waayaheedii iyo dhiigbixeedii iyo haddii Ilaahay kuu samo ogol yahay waxyaaba fara badan baa dalka iyo dibaddaba ka muuqda. Madaxdaa maanta Ilaahay idin keenay ee idin ogol ee hayalka san ee idinle waar idinkaanu wada ku nahay, maxay idinla tahay haddaan si isku duubnaya waxa yare minorska inta layska dhigo aan waxa waaweyn lagala shaqayn? Alamnu arrinkana waa amnu qowmi wey, waa arrinkii guud, waa national issue wey. Madaxdaa waxaan doonayaa dadka reer UK iyo khaasatan London iyo East London oo caawa la joogo in nin kasta oo bartaa joogaa uu qaado, uu fogeeyo sidii madaxdaa wax loola qaban lahaa, hareerahooda loo istaagi lahaa. Marka ay soo yeedhaan ee ay dhambaal idiin soo diraan ee idinkay wax idinku yihiin oo waa idinku faanayaan, waa idin ogolyihiin, ay idiin yeedhaan inaad soo ajiibtaan sida caawo kale. Gabagabadii waxaan kaga baxayaa, e-fiisuhu waxa weeye mu'aamarad iyo foolxumo weyn. Imika ayuunbuu inoo soo baxay, laakiin muddo aad u dheer baa laga shaqaynayay. Markii albaabadii nabadda ee ay sheegi jireen ee aynu ka wada hadalno iyo waynu wada hadlaynaa aynu u aragnay inaanay ahayn wax midhodhal keenayo oo aynu ku wada hadli karno, gogolla aynaan isugu iman karin, ayaa waxa geed dheer iyo geed gaaban loo fuulay in jallaafooyin loo maleego dalka Somaliland. Malahooda waxay la tahay waxyaabaha yar ee isku dayada ee ay samaynayaan inaynu ku soo keeno dhiganayno oo aynu u soo fadhiisanayno. Inta xumaantadaasi nagaga imanayso gogol isugu iman mayno. Nabaddana ceelka dheeray ku sii rideen bay ku jiraysaa. Somalilandna maanta cagahayaday ku taagantahay iyadoo ka taag daran labaa sikadan si ka xun inta loo weeraray Waajibaadkeeda ay gudato, isku tashato, kacdo.
Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan aada u salaamayaa dhammaan ashraafta ama dadka akhyaarta qiimaha leh ee madashan meel fog uga soo dhaqaaqay. Waxaan aada u salaamayaa safaaraddeena qiimaha leh oo ragga meeshaa fadhiya karaamadooda iyo qiimahooda Ilaahay uuna qiyaasi karo, muddo badanna aanu soo wada joognay. Aad baan Yurub ugu mahadnaqayaa. Waa safaaradda cid kastoo timaada waa mashiinka dhaqaajiya. Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waxaan safiirka u sheegayaa horta halkan East London oo keliya ma joogta. Waa hadday halkani Burco ahaan lahayd, rag Caynaba ka yimid baa jooga. Hadday halkani Burco ahaan lahayd, rag Oodweyne ka yimid baa jooga. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaynu mid guud oo UK ama Londonna aynu ku dhawaaqno. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa moralka, yacni dareenka wanaagsan eed noo muujiseen ee duruufta aynu maanta ku jiraa. Waxaan kusoo koobayaa, anuu calaacali mayno, lama calaacalo. Calaacalku waxba ma soo kordhiyo. Calaacalka waxaa ka wanaagsan inaad wax tallaabo qaada, wax kaa celiso oo aad kaga aargoosato ninka xumaanta kuu sameeya. Waxaynu u baahannahay inaynu dadaallo, aynu Ilaahayna la kaashanno. Waqtiyo hore badan bay sidan oo kale ina soo martay. Tanna maanta waxaynu kaga gudbi lahayn gudayo dibad baynaynu samayno. Hal qodob intaanan ka gudbin, safiir, ta safaaradda East London oo keliya loogama baahna, Somaliland iyo dowladda Somaliland bay u taallaa. Weliba waxaynu doonaynaa centerka safaaraduhu ku yaalaan, xafiis ku yaala oo calamada kale calankeenu salaamo soomaad arag, oo 4 milyan, 4 million US dollar bay noqonaysaa haddii propertyga ugu weyn 4 milyan nin ganacsataa bixin karaa. Xildhibaan, waad maqlaysaa soo ma? 4 milyan waxa bixin kara ganacsata Somaliland iyadoon dowladba la weydiin. Safaaraddeennuna waxay noqon kartaa safaaradda Talyaaniga iyo ta Maraykanka iyo ta Hindiya dhexdooda taalla oo calankeenu saa yidhaahdo oo centerka ku taalla safaaraduhu ku yaalaan. Marka waxaan soo jeedinayaa, culays gaaroo reer East London saaran ma jire, waa culays qaranka inoo saarane. Taana fariinta aynu gudbino, xildhibaanadeennana gaadhsiino, dowladdeennana aynu gaadhsiino, wixii shacab ahaan aynu ku taakulaynayna aynu ku darsanno. Dowladduna miisaaniyaddan ay sanadka samaysay ha ku tala gasho. Anugu intaasan taa horta odhan lahaa. Haddii aan khaldanahayna waad qabanaysaan. Arrintan iyo fiisa ay noqotay, hal diyaarad baa inaga soo horjeeda imika. Fly Dubaidu way ogoshahay, fiisana ma weydiisa dadka. Waa Ethiopian Airlines aynu aada iskugu fiicnayn. Ethiopian Airline bayna dafirtay oo dadkeena dhibaato badan gaadhsiisay, oo fly passengerska ugu badanna Hargeysa geysa kana soo qaada. Waxaynu maanta u baahan nahay istaraatiijiyad guda iyo dibadba isku xidhan oo Somalilanderiska dibadda jooga UK waa halbowlihii aynu ku dhaqanno, oo aynu ama baaqi aynu u dirno ha noqoto, ama mudaharaadyo aynu ku samayno ha noqoto, ama Ethiopian Airlines aynu mudaharaadna ha noqoto lafteeda aynu Fly Dubai u wareegno, ama intaynu e-visaha iska diidno inaynu Addis ka degno, aynu Jigjiga ka degno. Jigjigii Hargeysa waxay isku jiraan inta Berberiya Hargeysa isku jiraan, oo intaan gaadhi ka kaxaysta, intaan baad bixin lahaa, intaan tigidhkayga goosto, haddii aanan Fly Dubai raacaynin, inaan Addis Ababa ka dego, haddana Jigjiga diyaaradda kaga dego, intaan Berbera Hargeysa u soconaya in leeg baan Jigjiga Hargeysa u soconaya. Waa wax practical. Hargeysa iyo Jigjiga waxay isku jiraan inta Hargeysa iyo Berbera isku jiraan, waa 155, 155 kilomitr, waa 2 saacadood, 2 saacadood.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxda safaaradda iyo jaaliyadda reer London aad iyo aad baan u salaamayaa una soo dhoweynayaa. Waa taariikh la yaab leh. Anigoo da'dii naasa oo aad u yar ayaan ka howlgeli jiray streetkan, streetka meel la yidhaho 10 Wickham House. Wickham House waa tan ina ku xigta ayaan ka howlgeli jiray berigii SNMta. If I can remember well, raggii aan berigaa la joogay, Ilaahay baa mahad lehe, waxaan u malaynayaa waxaan ka xuso oo ka nool marka laga bilaabo Cabdiraxmaan Axmed Cali ilamaa Cismaan Axmed, Maxamed Cali fa, yani you name them, raggii cidii Kama noola nooc kastoo ay yihiin. Marka Ilaahay baa dee sidaa inoo gartay. Generationka loo dagaalamayeyna waa generationkan gobonnimada, yani dhiig baa loo daadiyado, biyihii geedka beeri lahaa dhiiggaasay ahaayeen. Calaa ayi kulli xaal, anigu imanka muddo yar baan joogo, haddii Alla yidhi waana noqonayaa waqti aan fogeyn, laakiin dee waa jecelahay intaa inaynu sii hagno. Safaaraddu waxay ina ka codsatay la tashi. Xoogaa way ku yara bakhayleen warkii oo de waxaynu sugaynay. Aniga waxay ugu wardambaysay iyadoo hawadeennii dayuuradaha laga caydhiyado, dayuuradii laba ay halkaa Cadan iyo marayaan. Goor wax isbedeleen ma aan garan oo meel bay inoo joogtay. Qoladii dayuuraduhu meel walba waa joogaan, Ingiriiska waa joogaan, Canada waa joogaan, meel walba waa joogaan. Marka waxa weeya si aanu tanaaqudu iman oo dee laysaga hor iman, dowladda dhexe siyaasadeedii iyo wixii aynu qaadi lahayn waa laga rabaa, iyadoo dee magaranaysa safaaraddu ay ka wakiil tahay inay waxay unina yidhahdeen nala taliya ah. Laakiin waan jeclaan lahay dee information intaa ka badan iyo xog intaa ka badan oo taladu dee hal intee bay gaadhsiisan tahay. Berigaa hore markaanu waxba kale dee communicationna ma jirine, waxaanu ka adkayn meel la yidhaho 60 Great Portland Street oo safaaradda ku taallo inaanu wiigiiba mar aanu burburino si aanu u helno publicity. Maalinta publicity aanu weynada, safaaraddii midabta koorka ee South Africa ayaanu shiidi jiro, dabadeedna halkaasaa publicity loodhan jiray qolo madmadow oo ka timi Afrika oobaa ma garanaysaa maaragtay, waa sheegidseeda oo ANC da ay isku xulafan yihiin. Marka waxaan odhan lahaa sidii dee berigii hore loo shaqayn jiray qaaba uunbaa malaha safaaraddu iminka la gudboon. Kow, haddii tale la doonayo, waa mide safaaraddu waa inay xog buuxda ka haysaa siyaasadda karanka ahee dowladda dhexe ay xaggaa magaranaysa marad ku hayso. Xaggee baa loo soconayaadoo xaggee baynu magaranaysa halkee inoo joogtaa, xaggaynu soo soconnaa? Qodoba. Qodobka labaad, la tashi hadday tahay, laba qodob baan odhan lahaayo. Dee reer East London iyo kolley midhmidh ka yimi Londonta kaleynu nahaye, mar haddaad idinku safaaraddii dhexe tihiin, de waxay ku fiican tahay in reer UK oo dhan oo masalan jaaliyadaha UK magaalooyinka waaweyn, Cardiff, Liverpool, Sheffield, Birmingham iyo bahasha la yidhaho Manchester, yani inaha meelaha waaweyn guddidooda, yani guddida maaragtay communityyaasha inay inoo yimaadaan iyo communityga halka kan ay isu yimaadaan iyo safaaraddu. Dabadeedna halkaa iyadoo xoogaa sidii safiirku sheegayey, iyadoo brainstorming dee la sameeyey oo laleeyahay halkaasay noo joogtaaye maxaad ku daraysaan, iyadana waa baahan yahay. Oo haddii taa aynoo ku adkaatana, dee markaa safaaradoo u baxda mala magaalooyinka oo iyana ra'yigana inay weydiinayso mid la mid ah ay soo weydiiso iyo in loo yeedho, labadaa optionba way inoo yaalleen. Haddaan ku celiyo, waxa weeye xog iyo data maxaynu ka haynaa dowladdii dhexe si aynu dagaalka mar u wada qaadno? Ma halkiibay joogtaayoo wixiiba dambiyaa layna kala wareegay? Ma waxbaynu ma 50-50 ba? Sidee baa dee wax yihiin? Iyo inakoo isu wada nimaadna mar kale oo maantana ay bilowga yani inoo noqoto oo runtii wakti wanaagsan iyo meel wanaagsan oo waktigu go'an yahayna laysugu yimaado, oo aan dee sidii ina ku dhacday maanta, iyagu waa soo qabteen, wakti bay inoo qabteen, laakiin dee ina ka habsaanay. Marka waxa wanaagsan waktigana in la ilaasho oo la yidho waktigaasa laysu imanaya, oo ay bahashu ka tagto meesha uun laga qabtay waa East London, laakiin de way joogaan representative samples, way joogaan baarayaasha kale kale socdaana. Marka horta UK kow, markaa meelahaynu ka howlgalayno waxaa ka mid ah MP-yadii oo dhan baa dee available inoo amaan filaya. Ninkii weliba la odhan jiray Gavin iyo tiimkiisii Inaynu, magaranaysaa, markaynu talada ururino, iyagana aynu involve garayno mudanayaasha. Beri baa waxaa jirtay Tower Hamlets laba nin baa laga doortaa, Poplar iyo xagga kan Bethnal Green baa laga doortaa. Dabadeedna labadii nin baanu u yeedhnay xildhibaanadii. Waxay nagu soo celiyeen oo yidhaahdeen, dowladda Xamar ka dhisan ee dictatorka ah, dowladda yada Ingiriiska siyaasaddeedu waxa weeye ma doonayaan inay ka cadhaysiiyaan Siyaad Barriyo colkiisa. Ya in black and white ba noogu sheegan. Waxay yidhaahdeen dantayadu waxay ku jirtaa inaanu dictatorka meesha ku xildhibaanadii aanu sheegay. Marka xildhibaanada waynu involve garaynaynaa meel kastoo aynu ka dooranno. Maaha London qura ee waxa weye gobollada aan sheegnay qudheedu dee xildhibaanaynu wada dooranaa. Xildhibaanadeenna inaynu, magaranaysa, marka aynu hawl gashanno oo yani example haddaan idin siiyo, markii ugu khatarsanayd ee kolley Ingiriiska halkan markaanu joognay waxay ahayd 88-kii, markii la xukumayey qolo dadkii la kala saaray oo intii reer waqooyiga laga tegey, qoladii Ismaaciil Cali Bokoriya lahayd, Cumar Carte iyo ayaa watii dilka lagu qaado. Dabadeedna raadiyow kasta oo loo kala oo meel ku yaala, MP kasta, arrin aanan samayn jirin oo ilaa 70 xildhibaan baanu involve garayn, 70 xildhibaan, Amnesty International. Yani moogta iminka dee tani waxay u dhigantaa haddaynu looyarada iyo aynu involve garayno oo xagga sharcigana aynu dee aad u adeegsano inaynu yani waxaan la samaynayaa dee maaha cunaqabtayn qura runtii, waxa weeye waa tii hore kama sokayso, tii hore kama sokayso. Marka inaynu dagaalkaa u diyaargarowno saddex geesoodka ah: communityga dagaalkiisii, safaaradda oo isku keen xidhaysa, iyo dowladda iyo dhexo oo dee halkay u joogto marba dee safaaradaha soo wargelisoo tidhaahda, war bahasha halkaa ka haya. Ina haddii aynu kala jaad noqonno oo inana aynu iska qaadanno dee dagaal, dowladdeennuna ay si kale, ma garanaysa, marta hawsha ay dee ay doonayso in si kale wax loo wado qudhooda, waa inaynan kala horrayn, waa inaynan kala dheerayn, waa inaynan kala dambayn, waa inaynu isbarbar soconnaa. Marka intaasaan kusoo koobi lahaa.
عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل على سيدنا محمد. Aad baad mahadsantay safaaraddiina kulankan qaaliga ah isxog waraysiga ah. Marka ugu hore waan hambaleynayaa safiirkii, safiir xigeenka xilka ay qabteen. Horena dee xaflad hore ay ahayd, maanta xaflad labaad. Kole inta badan communitygu isma arkin. Marka waxaan leeyahay mabruuk marka xilka Ilaahay si Ilaahay u fududeeyo. Arrintan way soo noqnoqonaysa. Marka ugu horeysa dee xog waraysi buu ahaa barnaamijkii iyo barnaamij safaaradda, taas waa okay. Laakiin arrintan ugu taagan reer Somaliland, haddaan UK tahay iyo hadday diasporada tahayba, waa e-visa issue buu noqday. Issue hadduu noqday, 14-kii November xog dambe noo dambeysayba ma jirto. Ayaantii la yidhi waa la fasaxay, waa la joojiyey, ayaantaasaa noogu dambeysay. Xog dambe aan helnay oo ciddu wax isweydiisay iyo meel wax marayso maba jirto. Waxaan maqalnaa maalin kasta dee ofiska waa noogu yimaadaan, tigidhada waa la jartaa, dadka airportka lagu haysta. Xog la hayaa oo ka soo baxday Somaliland cid maanta na siisay sababta IATA ay iga noqotay decisionkeedii maba hayno. Taaba malaa imika ma garanayno sababta iga noqotay IATA oo Ethiopian Airlines iyo Fly Dubai mar labaad ku noqotay oo dadkii tiri soo qaata e-visa. We don't have any information. Xogteenna markaad xog la helo, dadku dee diaspora kici karaan, ay wax qaban karayaan. Laakiin haddaana update la siin ama update aan arkin, waxaad ogaataan Ethiopia baasboorkeennii Somaliland waa lagu tagaa. Bal eega labada dowladood maanta, Imaaraadkii waa lagu tagaa. Waa labada dowladood ee diyaaraduhu maanta inay e-visa. Bal pointka taa ku darsada. Ethiopian Airlines baasboorkeena Somaliland waa aqbasho, waa lagu galaa. Emirates waa lagu galaa baasboorka Somaliland. Labada flight labada dal bay ka soo kacaan, e-visa waa laga dalbanaya. Maxay ku dhacday? Where double diplomacy? Diblomaasiyaddeena maaday? Bolisigeena mee? Waa labadii dowlad maanta aan saxaabta ahayn baa labaduba naga dalbanayaan e-visa oo baasboorkeena ku gelaynaa.
Marka markaad xog la doonayo, xogta inaan helna marka ugu horeysa, markaasaan wax qaban karnaa oo diaspora wax qaban karayaan oo ficil la iman karayaan oo madaxa tuujinayaan. But we don't have any updates. 14 November baa noogu dambeysay oo la yiri waa la fasaxay. Kabacdi war ayaata decisionkan ay ku soo noqotay, la yiri waa mar labaad e visaha keena. Maxay tahay? Maba hayno. Marka maxaan ka duuli karnaa? Qodobada ay tigsadeen bay yidhahdeen saasaa sababa, maba hayno. Marka markaan xogta aan hayno bay diaspora waxay ka hadli kartaa. Waxaan ka codsanayaa safaaradda, dadku airportkii bay tegayaan, inaad hotline u samaysaan, aad iswaraysataan oo ay ku soo dhacaan oo telefoonka hadday soo dirayaan oo yidhaahdaan arrintaasaa nagu dhacday. Maha e visaha, any issue noloshooda taabanaysa maanta UK la joogo, hotline maadaryaan u fura, number u fura ay la soo hadlaan oo help desk la soo hadlaan ama online email la soo hadlaan. Qofka maanta UK jooga oo dhibtu ku dhacdo, e-visa maaha, nolol maalmeedkeena ka bayd alka xog bay doonayaan, waa dhibtaasaa nagu dhacday, advice-na siiya. Marka hotline baa la doonaya si jamhuurka maanta diaspora jooga, maanta UK jooga iyo communitygu inay la soo xidhaan safaaradda, inay hotline ama email aad u samaysaan ay kula soo xidhiidhaan. Taasuna waa qodob. Inteen maanta kulankanu waa kulan aada u muhiima. Culayskana saaran iyo dhibaatada saaran maanta diasporaheenna, ofiska laygu imanayaa, tigirka ofiska igu dhow baa laga soo gosanay. Innaku waa ognahay dhibaatadeena 30kii sannadood, culayskeeda waa ognahay. Yararkii noo kacayay ee waddanka ku soo kacay ee calankii gacanta ku sita oo diyaaradda doonaya inaanay maanta deg ku soo kacay Somaliland oo calankii sita oo stickerkii sita oo laga soo celiyay ma doonay. Marka waxay noqonaysaa fajacad bay ku noqotay inankii yaraa ku leeyahay dee waddanka tegi maayaba, dhaqaalaheena economicina hoos buu dhacaya, inamadeena dadkeena tegi maayaan. Marka arrintaas xal weyn bay u baahan tahay, dowlad ahaan iyo shacab ahaan in lasoo yimaado, laga fakero, aynu xogta helno. In ku dheerama waqti weeyaan, in ku dheera maayo. Labadaa qodob baan soo mar labaadna waxaan soo dhawaada, waanad ku muhansantay kulanka badaya inaad kubilka community wada gashaan iyo gobol kasta la tagona waa noo muhiim. Garabkiinan taagannahay, waan idinla joognaa insha Allahu tacaala. Sidaasaynu ku ognay inta ka soo qayb gashana meel kastaad ka timaadeen nabad ku noqda insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum.
Aad baad u mahadsan tahay, Axmed. Waxaan doonayaa safaaradda iyo hotpoint ama deska ay community ugu baahan yihiin inaan u dhiibo Daahir oo habeen iyo maalin shaqadaa ku jira runtii inuu fahamsiiyo dadka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta Somaliland hotline way leedahay, saddex line baa furan 24 hourka. Maxaydan telefoonkaygu horta ma damo. Haddaad iminka safaaraddii wacdo, halkaasaan iminka ka qabanaya telefoonkii safaaradda. Haddaad iminka wacdaan, anaa inaga qabanayo halkan fadhiya. Haa, wuu ku xidhan yahay. Marka waxa weeyaan wuu jiraa hotline-ku, wuu jiraa. Safaaraddu waa diyaar, way leedahay hotline. Maxaydaanay way jirtaa. Dadka waxa ugu darnayd gabadh baa moogtahay habeen dhaweyd way diiday inay ii fiisa qaato. Waxay seetay baasaboorka Somaliland bay seetay, ID Somaliland bay seetay, wax walba way seetay, waa laga diiday. Waxaliya wixii warqad ahaayee aviationkeena ama immigrationkeegu ay soo direen waanu diray, way diideen. Email baan u diray, way diideen. Tan ninka meesha dhaska xakumay baan la hadlay, nasug isug buu yidhi. Markaasuu yidhi emailka soo bedelo, emailkii safaaradda igu soo dir. Waanu bedelay. Haddana wuxuu yidhi Addisabaan la hadlayaa, balaan kugu soo celi. Waa ii warwareegeen ilaa waa berigii bay fadhiday. Way jirtaa dhibaatadu, way jirtaa, way taagan tahay. Dadka iyaga kama seexano, waayo iyagaan wax ku nahay. Safaaraddu ma jiri karto iyadoona dadkeennan aanay haysan. Dadkeenay wax ku tahay, iyaga idinkay wax idinku tahay. Safaaradda ma jirto, waayo halbowlihii iyo wixii ay ka dhaqaaqaysay waa idinka weeye. Marka waan leenahay hotline-ka. Yurub way haysaa line gooniya, xitaa Yurub haysaa oo safaaraddu ay leedahay. Telefoonkayga caadiga maaha, ku safaaraddu ay leedahay oo 24 hour iyay leedahay, maadaama ay community affairskii iyo media iyo public relationkii intaba ay isku qaabilsan tahay. Way leedahay line gooniya oo safaaradda ah oo markuu ku dhaco ama iyadu ku dhacaya ama anu igu soo dhacaya. Marka wuu jiraa Waxaan isku xidhnaano, warka waynu kala helaynaa insha Allah, waan isku duubnaanaynaa insha Allahu. Tilmaantiinna, toosintiinna iyo taageeradeena intaba waan u baahannahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan bulshada caawa halkan soo ajiibtay shirkan aanu ugu baaqnay, gaar ahaan xaafadda East London, waxaan jeclahay inaan idinka mahad celiyo sida qiimaha badan ee aa u soo ajiibteen iyo fikradaha qiimaha badan ee aa ka soo jeediseen halkan. Runtii shirarkan aanu caawa ka bilownay halkan xaafaddan East London, ujeedkaygu waxa weeye inaannu helo bulshada Somaliland, reer Somaliland ee ku dhaqan waddankan UK, inaannu ka bilowno halkan magaalada London oo aanu ururino fikradahooda. Qayb kasta oo Londonana aanu iyadana shir gaara ku qabanno. Halkan caawa waxaa laga soo jeediyey runtii fikrado aada u qiimo badan. Waxaan u mahad celinayaa hablaha qiimaha badan ee fikradaha wax ku oolkaa soo jeediyey iyo ragga isugu jira dhallinyarada iyo waayeelkaba. Maadaama uu yahay kani shirkii ugu horreeyey ee aanu ka qabanno London oo noociisa ah, shirar hore oo aanu qabannay way jireen, laakiin shirarkan consultation meetingka ama wada tashiga waa shirkii ugu horreeyey. Waanu haddii Ilaahay ka dhigo sii ambaqaadi doonnaa, waanu wadaynaa qaybaha kale ee London. Haddii Ilaahay ka dhigo mid walba waanu ku qaban doonaa. Caawa halkan waxaanu ka codsanaynaa oo aanu go'aansannay inaanu magacoono saddex xubnood oo shirkan haddii Ilaahay ka dhigo ka soo qayb galay inay nagala qayb qaataan shirarka aanu ku qaban doono magaalada inteeda kale, si ay u noqdaan guddida London. Siday u noqdaan haddii Ilaahay ka dhigo waa Sahra iyo magaciisa maxaa? Iyo inantii kale. Saddexdaa xubnood baanu caawa haddii Ilaahay ka dhigo aanu doonaynaa inaanu caawa halkan aanu kaga dhawaaqno inay ka mid yihiin guddida London biidni Illaahi tacaala. Wayna nagala qayb geli doonaan shirarka aanu ka qaban doono ama aanu ku qaban doono qaybaha kala duwan ee magaalada. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayr aljazaa. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Somaliland waa cadceed soo baxdiyo nuur aan sacabku qarin karin, aan sacabku qarin karin.
Aan sacabku qarin karin, aan sacabku qarin karin.
Somaliland waa cadceed soo baxdiyo nuur aan sacabku qarin karin, aan sacabku qarin karin.
Aan sacabku qarin karin, aan sacabku qarin karin.
Inay sabanabdoon iyo saldhigii amniga tahay.
Sifihii dalnimo iyo dowladnimo saliyo baa.
Saameeshay, saameeshay, saameeshay qarannimo.
Saameeshay, saameeshay, saameeshay qarannimo.
Inay sabanabdoon iyo saldhigii amniga tahay.
Sifihii dalnimo iyo dowladnimo saliyo baa.
Saameeshay, saameeshay, saameeshay qarannimo.
Saameeshay, saameeshay, saameeshay qarannimo. Waana saatir mahadi halkay saaka joogtee.